Waa sawricii qaranka Somaliland. 18ka May, sumadii gobonimiyo, hubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xulnimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. 18ka May, sinaan iyo wada jiriyo, sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. 18ka May, sinaan iyo wada jiriyo, sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. Waa dharaartaan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartaan sadkay hele, samada calankaa sudhe.
Maalintan marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Caynaba ee ilaa saaka, ilaa 7da casho, ilaa muddada badan u diyaargaroobayey soo dhowaynta maalinta 18 May, maalinta la soo noqoshada gobonnimada Somaliland. Dadweynaha reer Caynaba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa, maalintani waa maalin weyn. Waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay, waa maalintan xorriyaddeena la soo noqonnay. Kaftan miyay gali kartaa? Waar kaftan miyay gali kartaa? Waar muran miyay gali kartaa? 18ka May miyay kaftan gali kartaa? Dad baa ku kaftamaya, dad baa ku murmaya. Waxaa ogaataan, waxaa ogaataan, waxaa ogaataan inaad tihiin cadowga Somaliland oo cagta hoosteeda laydingelin doono ayaa ogaan doontaa. Waxaan leeyahay, halkani waa gobolka Sool, gobolka Sool weeye, degmadiisa ugu weynaa Caynaba. Ma maqli karro SSC dambe, ma maqli karro SSC dambe, ma maqli karro. Gobolkii Sool annaga ah, annaguna Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay. Caalamka Ilaahay ha maqlo. We are Sool region, we are Sool region, especially Caynaba district, especially Caynaba district. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, wasiirada Hargeysa inooga yimi ee inala jooga, farasaabkeenna, ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ee cadowga hor taagan, ee Somaliland cadowga ka hor taagan, waxaan u dirayaa mahad iyo salaam baan u dirayaa.
Mahad iyo salaam baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, oo runtii aad iyo aad si miisaan iyo mugla ugu soo baxay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeedii la soo noqotay 1991-kii, oo laga joogo 32 sannadood. 32-kaas sannadoodba dalkeennu waa dhismayey runtii xagga horumarka, waxbarashadii, caafimaadkii, baahihii aasaasiga oo dhan waa dhismayeen. Maanta waxaynu taagannahay meel qarankeenna aan loo warwarin oo runtii aynu mar walba garab istaagannahay. Bulshada reer Caynaba waxaa lagu yaqaannaa inay yihiin dad muwaadiniina oo maalinta qarannimada iyo maalinta taageerada intaba u soo baxa. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaa miisaanka leh ee ay maalin walba ay qaranka u garab taagan yihiin. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee iyaguna wasiirrada ah iyo maareeyaasha ah ee inagala soo qayb galay ee safarka dheer ee Hargeysa inooga yimid inay munaasabaddan 18-ka Mey ee 2023-ka inagala qayb qalaan, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan guddidii iyaduna qabanqaabada ee runtii sida qorshaysan ee farshaxanimada leh iyaguna halkan u soo maray. Haddii ugu horrayn haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka, haddii ay noqon lahayd guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, haddii ay noqon lahayd ururada iyaguna ma garanaysa Naaw iyo Heegan iyo Halgan, haddii ay noqon lahayd barakacyaasha, haddii ay noqon lahayd xaafadaha, haddii ay noqon lahayd dhammaan laamaha isuduwayaasha gobolka, haddii ay noqon lahayd bahda waxbarashada, dhammaantoodba runtii waxay ahaayeen ilaa bishan oo dhan inay dabaaldegga iyo diyaargarowgaaba wadeen. Waxaa iyaguna mudnaan mudan ciidamada iyaguna jiidda hore jooga iyo kuwa gobolka inala jooga, militariga, asluubta iyo ciidamada boliiska oo iyaguna sidaa quruxda badan u soo maray. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa ciidankii caafimaadka oo runtii hawshii caafimaadkana dhinac ka wada, dhinacana maanta dabaaldegga iyo xuskaaba iyaguna qayb muhiima ka qaatay. Marka innagoo isku duuman dhammaanteen waxaynu garab taagannahay qarankeenna iyo bulshadeenna oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirrada, xisbiyaasha, saddexda xisbi qaran, golayaasha, dhammaanteenba maanta waxay noo tahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala bay mahaddiisa ay tahay. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa inoo suurto geliyey inaynu xafladda qiimaha badan ee sannadguuradii 32aad ee 18 May isugu nimaadno, innagoo maasha Allah ah, roobku inoo da'ay. Waxaynu marar badan isu iman jirnay iyadoo abaar xun ina hayso oo dhibaatadu ay diiftu badan tahay, laakiin waxaan Caynabo soo galno meel walba togogu biyaha ku jiraan. Ilaahay baa mahaddaale subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo halkan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanayaa dhammaan qaranka Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisoo dhan, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, dadweynaha ay ku jiraan dadweynahan sharafta badan ee reer Saraar, ee reer Caynaba, dhallinyarada quruxda badan, haweenka, ragga, wasaaradaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan idin leeyahay. Haddii laga tegi waayo, khayru kalaaman qalla wadalla, hadal waxaa u fiican ka u kooban ee xigmadda leh. Qaranka Somaliland wuxuu ku naaloonayaa dawladnimo, ku naaloon maayo qabyaalad. Qabyaaladna qaran laguma dhiso ee dawladnimaa lagu dhisaa. Rasuulkeennu waa inagala dardaarmay: dacuuhaa fa innahaa muntina, dacuuhaa fa innahaa muntina.
Qabyaaladda isaga taga, way uraysaaye. Dad baa hadda qabyaalad wax ku yagleelaya. Annagu waxaannu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland waa noo siman yihiin. Waxaynu doonaynaa sulux, waxaynu doonaynaa heshiis, waxaynu doonaynaa walaalnimo, waxaynu doonaynaa Sool iyo Saraaroo aan kala qallayn oo mid ah. Waxaynu ku soo dabaali doonnaa walaalnimo. Waxaan anigu hadalka u daynayaa badankiisa ragga wasiirrada iga dambeeya. Waxaan arkayey kuwo jaamac ka baxay iskuulka, nin iskuulka Dayaxa ka baxay oo Shiikh ka baxay oo jaamacad Maraykan ka dhigtay oo aynu muddo badan sugayna baa inoo soo noqday. Ninkaa Maxamuud Goldoon baa la yidhaha, Geeldoon. Dee ninka jaamacad soo dhigtay ee Dayaxo ka baxay ee Shiikh ka baxay, waxaynu ka filaynay horumar iyo waxbarasho iyo cilmi iyo wuxuu inoo soo kordhiyo. Qabyaalad buu inoo bilaabay. Ummaddii Soomaalida la odhan jiray, shiikhoodii iyo shariifkoodii, aqoon-yahankiisii asal waxaa u noqday qabyaalad. Marka waxaan leeyahay bahashaasi waa dumiso, wanaag badan ma leh, wax badan odhan maayo, intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore dadweynaha reer Saraar, khaas ahaan dadweynaha Caynaba, waxaannu ku salaamaynaa salaamta Islaamka: Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waa maalin raynrayna, waa maalin farxadeed, waa maalintii aynu ka guulaysannay cadowgeennii, cadowgii madoobaa maalintaynu ka guulaysannay weeyaan. Waa maalintaynu xornimadeennii luntay 26-kii Juun 1960-kii aynu dub haddana u yagleelnay, ula soo noqonnay. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici, saddexda gole qaran. Waxaan hambalyaynayaa oo kale shicib weynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka xoogga dalka ee heeganka u ah mar kasta difaaca qaranka iyo inay ilaaliyaan xuduudaha, inay ilaaliyaan xuduudaha qaranka. Ciidanka waanu u hambalyaynaynaa. Waa maalintii ciidanka, waa maalintii farxadda, waa maalintii xorriyadda. Waxaynu u hambalyaynaynaa ciidanka hadhiyo habeen heeganka waa difaaca qaranka Somaliland. Marka labaad, waxaanu hambalyo iyo salaan idinka sidnaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku soo hambalyaynaya maalintan weyn, khaas ahaan gobolka Saraar, degmadiisa Caynabo ee magaalo madaxda, dadweynaha ku nool, yar iyo weyn, rag iyo dumar, salaantaasaannu idiin sidnaa iyo hambalyada naga guddooma. Marka labaad, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa nimcadaa uu Ilaahayna siiyey ee faraha badan leh inaynu ku xamdinno, inaynu ku xamdinno, Ilaahay ugu xamdi naqdo. Weliba nimcadaa roobka ee Ilaahayna siiyey inaynu ku xamdi naqno, inaynu beeranno dhulkii, inaynu dhulkii u soo jeesanno, inaynu beeri wax ka soo saarno, khaas ahaan gobolka Saraar oo ku caana inuu beeraley yahay iyo xoololeyba, beerihii inaynu hirgelinno ayaan farriin halka idinka soo diraynaa. Marka saddexaad, waxaannu halkan u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacay sharaftii, magicii, gobonnimadii iyo wadajirkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u ducaynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sanad guuradii 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland baynu maanta joognaa. Waa maalin weyn. Ilaahay inoo ilaaliyo, Ilaahay inoo ilaaliyo. Somaliland ha waarto, Somaliland hore u socoto, reer Caynaba hore u maraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 32aad ee dib u soo noqoshada xorriyaddeenna aynu kala soo noqonnay, ama xorriyaddii inaga luntay aynu dib u soo ceshannay. Waa maalin weyn. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon halkan, sidii hore wasiirku u sheegay, aanu idiin sidnaa hambalyo iyo bogaadiin ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynabo, aan leenahay halgankiina door weyn baad ku lahaydeen, dibudhiska qarankana door weyn baad ku lahaydeen. Maantana doorkiinnu wuu muuqdaa, wuxuu ka muuqdaa saaad uga soo qayb gasheen xuskaa maanta aan arkayno, oo waxa weeye carruur iyo ciroolaba, rag iyo dumar, cid walba ay ka soo qayb gashay, oon leenahay aad baan ugu faraxnay. Waxaan is leeyahay Caynabo, marka laga reebo caasimadda Hargeyso madaxweynuhu joogo, gobollada iyadaa qaadaysaan leeyahay maanta, waan idin markhaati kacaynaa. Qodobka labaad waxa weeye nabadgelyaynu ku noolnahay, nabadgelyada aynu ilaashanno. Innagaa u ah buddhig nabadgelyada. Qof waliba meeluu joogaba nabadgelyada ha ilaaliyo, doorkiisana ha ka qaato, waana idinka muuqataa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 32aad, waa sanad guuradii 18-ka Mey, oo ah maalin ku astaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ilaashanayno. Waxa weye waxaan leenahay gobolka Soolna waa Somaliland, Somaliland buu ahaa, iminkana wuu yahay, mustaqbalkana wuu ahaanayaa Sool Somaliland. Weliba marxalad kastoo timaadana Somaliland waa mid lixdeeda goboleeda waaweyn iyo siddeedda gobol ee yaryar intuba Somaliland bay yihiin. Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, ictiraaf ha hesho.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, nabadgelyadeedu ha waarto, qarannimadeedu ha waarto, qarannimadeedu ha waarto. Gobolka Saraar khayrka iyo wanaagga iyo khudbadaha ay akhriyeen madaxdii iga horraysay waa siday u yidhaahdeene, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaceeda iyo nabadgelyadeeda habeen iyo maalinba u jooga, Ilaahay ha guuleeyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay nabadgelyo ha ku soo dabaalo. Nabadgelyo way haysataaye inta ka xunna Ilaahay ha u hagaajiyo. Ilaahay quluubtooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo derisnimadooda iyo abtinimadooda iyo inaabtinimadooda Ilaahay ha garansiiyo. Ilaahay guusha haynagu dambaysiiyo, haynagu horraysiiyo. Intaa kadib, maanta sidaynu wada ognahay waa maalin qaran, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, qarannimadeennaasoo meel fog ka soo bilaabantay ilaa 1884-kii markii la qaybsaday Afrika ilaa maanta iyo maanta oo taariikh fara badan leh waynu golayaal kale kaga warrami doonno. Waxaynu ku jirray inaynu noqonno dal xor ah iyo dad xor ah oo dunida ka mid ah. Taasaynu markaa waxa weeyaan muddadaa dheere intaa leeg ee 100-ka sano iyo dheeraadka ah, maanta waxaynu haysannaa waxa weeyaan xornimada iyo noolaashaha aynu dunida kaga mid nahay inaynu ilaashanno oo ku fara adaygno oo labada gacmoodba isugu geyno caqligeenna, muruqeenna iyo maalkeenna. Soo waajib maaha? Soo waajib maaha? Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii qabanqaabada ku jiray muddada 10-ka casho ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan heedaha kala duwan ee qaranka ee runtii ilaa iyo maalintaa bacadka taagnaa ee u diyaar garoobay, raallina ka ahaa inay maanta iyo maalmaha dheerba qorraxdan iyo bacadkan joogaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha, hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallinyarada
Sida gaarka ah sabirka ugu leh inay socod dheer oo qorraxa damiirkooda iyo dadnimadooda iyo jacaylkooda iyo dalkooda iyo ownershipka iyo lahaanshaha dartii ay halkaa maanta u tuban yihiin, taasaan uga mahad celinaya. Bushaarada iyo khayrka iyo maanta waxaa idinla wadaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastoo ay joogto, debed iyo gudo. Waxaa maanta inugu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyadan golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu daafaha dunida ka joogo, kaasaa idinla wadaagaya. Karaamada iyo sharafta iyo ilaashiga qarannimadu waa wax ka mida dastuurkeenna, waxa weeyaan aynu leenahay oo ah mabaadi'da sharci ee lama taabtaanka ah ee lama dhaafaanka ah ee aynu ilaashanayno. Xaqiijinteeda iyo suurtagelinteeda ayaa maanta halkan isugu timaadeen oo bacadkan u joogtaan, taasoo ay ka soo wareegtay waxa weeyaan muddo 32 sannadood ah oo aynu qarannimadaa mar labaad la soo noqonnay, iyadoo qarannimadii koowaad aynu qaadannay 1960-kii, iyadana maanta aynu 63 sannadood ka joogno. Intaaba tacabka innagaa lahayn. Waxaan runtii ku soo gaabinaya kaga baxayaa, maanta waxaynu joognaa guul, halkii ugu dambaysay baynu joognaa.
Golaha wasiirada, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiye xigeenka, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha ciidamada ee kala duwan, isuduwayaasha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar, dhammaan guddoomiyayaasha iyo mas-uuliyiinta ururada haweenka, bahda madax dhaqameedka, culamaa awdiinka, bahda saxaafadda ee qiimaha badan leh, dhammaan bulshada maanta gobolka Saraar ee halkan maanta u taagan inay weyneeyaan oo kor u qaadaan oo xusaan oo isugu yimi oo bacadka u taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidii mas-uuliyiintii horeba sheegay, waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaanteen shacab weynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo ciidamada iyo ardayda ee maanta halkan taagan. Waxaynu u mahadnaqaynaa xubnihii guddiga qabanqaabada ee hawshan ka soo shaqaynayey, muddada doora ka soo shaqaynayey. Waxay muujinaysaa carruurta yaryar ee maanta bacadka taagan, madax dhaqameedka, haweenka, culimaa awdiinka, dadka naafada ah, dadka maanta halkan qorraxdan taagan xilligan, waxay muujinaysaa taariikhda ay leedahay 18-ka May, taasoo ah maalintii aynu kala soo noqonnay gumaysigii madoobaa ee muddada doora Somaliland ku hayay caburinta iyo cagajullaynta. Waxaa inoo ballana ka yar iyo ka weyn iyo ka dhalan doona inaynu qarannimadeenna ilaashanno, inaynu 18-ka May weynayno, inaynu isku duubnaanno. Taas ayaa inoo ballana. Waxaa maanta laga dabaaldegayaa dhammaan daafaha adduunka jaaliyadaha aynu ku leenahay Somaliland. Waxaa maanta laga xusayaa dhammaan 14-kii gobol ee waaweynaa. Waxaa laga xusayaa dhowr iyo 80-ka degmo ee isugu jira siida iyo dhiida. Waxaa laga xusayaa maanta Somaliland dhammaan tuulooyinka, miyi iyo magaaloba. Maanta waa arkayseen caasimadda Somaliland maanta markay bilaabatay 4-tii habeennimo ilaa iyo hadda waa socotaa. Dhammaan gobollada Somalilandna ilaa iyo hadda waa ka socotaa. Waxaynu halkaa ka iftiiminaynaa cadowgii iyo warxumo tashiilkii dacaayaadka ku waday Somaliland ee lahaa Somaliland Maanta 18 May u dabaaldegi mayso. Waxay maanta markhaati laga yahay inay kuwii ka horreeyey inay maanta ka farxad badan tahay, oo ka shacab badan tahay, oo ka ciidan badan tahay, oo ka calan badan tahay, oo ka khudbado badan tahay, oo ka soo jeed badan tahay. Waxaannu leenahay guul, guul, guul. Gobolka Sool oo iyadoo ay Caynaba tahay gobolka Saraar, haddana marka lixdii gobole hore la xisaabiyo, degmada Caynaba waxay ka mid ahayd gobolka Sool. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu isweydiinaynaa su'aasha ah: gobolka Sool inteebaa maanta laga dabaaldegayaa, inteebaasaan laga dabaaldegayn? Waxaynu halkan ka caddaynaynaa 30% baan laga dabaaldegayn, laakiin 70% waa laga dabaaldegayaa. Gobolka Buuhoodle waa laga dabaaldegayaa, gobolka Sanaag waa laga dabaaldegayaa. Kelmaddii qurba joogtu ay lahayd, Sool, Sanaag iyo Cayne magaca loo bixiyey, maanta waxa weeye intiiba waa laga dabaaldegayaayo. Magacoodu waxa weeye Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Soo caynkaa ma aha? Sidaa weeye. Ku noqon mayno xaaladda gobolka Sool. Magaalada Laascaanood horaa looga sheekeeyey, khudbado badan baa laga sheegay. Madaxweynaha qaranku gogol buu dhigay oo ku celiyey. Salaadiinta dhaqanka ee Somaliland muddo bil iyo dheeraada ayay halkan Caynaba joogeen. Haddana sidii bay ugu taagan yihiin, sidii baa gogoshii u taallaa, sidii baa nabadgelyadii runtii loogu baaqayaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhowaan shaqaaqadaa debadda laga soo waariday ee aan Laascaanood ka dhalan ee ay dad kale ka taliyeen, dhowaan baynu rajaynaynaa inay soo gebagabi doonto. Waxaan halkaa arrinta Sool ku soo gebagabaynayaa. Waxaa la odhan jiray nimaan kuu furayni, maxaa la odhan jiray? Yuu kuu rarin baa la odhan jiray. Laascaanood waynaba qabtay. Diiwaangelintii baannu u tagnay. Dhowr iyo toban casho annagoo joogna ayaa naloo sheegay iyadoo qax la sheegayo, arrimo kale lasoo waraaqa lasoo qorayo, diyaarado calama sidaan Garoowe ka soo degayaan, meelo kale ka imanayaan. Xilligaa iskuulladaa la dhiganayey, bacadlayaashu waa buuxeen, meel jaamacaduhu waa buuxeen, dukaamadu waa buuxeen, meel weliba saxba caadi bay ahayd. Laascaanood waxa weeye nimaan u raraynin, nimaan u furaynin ayaa u raray. Waa kuwaa maanta carruurtii yaryarayd ee jaamacadda dhiganaysay, ee ardayda ahayd, ee caafimaadka ahayd ee la dawaynayey, carruurtii dhakhtarka ku umulaysay, maanta geed hoostii ayaa baca u suran tahay. Gurigoodiina maanta nin kale oo Puntland ka yimi ama meel kale ka yimi ayaa maanta hoos jiifa. Waxaan leenahay ha lagu soo celiyo carruurta guryahoodii, ha laga saaro dadka aan u dhalan Laascaanood, taladii Laascaanood ha la soo celiyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waayeelka gobolka Saraar xil gaara ayaa idinka saaran dhiginnii kale ee gobolka Sool. Waxaan filayaa waayeelka gobolka Saraarna salaadiinta inay isdhinac taagi doonaan oo iyagu intay Caynabo ka lugayaan oo calamo cadcad qaataan inay Laascaanood waayeelka gobolka Saraar iyo culimmaduna inay iyaguna socod Laascaanood ku tegi doonaan, Laascaanoodna lagu soo dhowayn doono, cadowguna uu ka bixi doono, caqliguna soo noqon doono. Taas ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waxaynu farxaddan iyo isu soo baxan maanta aynu la qaybsanaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee heeganka u ah difaaca gudaha iyo debadda ee cadowga Somaliland, dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranka ayaynu maanta farxaddan la qaybsanaynaa oo sidaasoo kale bacadka u taagan, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday ururadii haweenka tahay, hadday dhallinyaro tahay, cid kastaa maanta Somaliland waa isku quluub.
Sow isku quluub maaha? Sow midnimo sow ma midaysna? Sow qarankeenna wada ilaashan mayno? Aad iyo aad u guulaystaa.